Asalaamullaahi calaykum. Halkani waa Dunida TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeenana waxaa qayb ka ah Itoobiya iyo Kenya oo ku dagaalamaya cidda la wareegaysa Jubbaland iyo Axmed Madoobe oo xaaladu ku cakiran tahay. Laftagareen oo la kulmaya cadaadis xoogan kadib markii beesha caalamku amar duldhigtay. Mareykanka oo dhaqaalihii ugu badnaa ku dhawaaqay inuu farta ka saarayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sababtu waa maxay? Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo deegaano horle la wareegaya, sirdoonka ka howlgala Muqdisho oo la kordhiyay. Qodobadaas iyo qodobo kaleetoo daahson ayaynu ku eegi doonaa warka Dunida TV. U diyaar garooba. Haddii ay tahay markii kugu horreysaan soo booqato amogana subscribe saarto YouTube-kan kana mid noqoto saaxiibada ku xiran, mahadsanida. Aynu ka horeyno dowladaha Itoobiya iyo sidoo kaleete Kenya ayaa lagu soo waramaya in xiisad culus ay ka dhex taagan tahay, taasoo la xiriirta cidda la wareegaysa deegaanada Jubbaland. Xilli muddo badan ay taagneed qorshaha la xiriira dhinaca Jubbaland ee u dhexeeya Itoobiya iyo Kenya ayaa hadda xogo qarsoon oo aynu helay waxay tibaaxayaan in xiisada labada dhinac yarkas ku jareertay. Wararka aynu helay ayaa tibaaxaya in Senator Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag oo ka tirsan aqalka sare iyo wasiirkii horeetay amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan oo ku sugan magaalada Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya ay la kulmayaan mas-uuliyiin ka tirsan dalkaasi. Howlgalkaasi ayaa waxaa ku weelinaya shakhsiyaad kale, waxaana la sheegay in labada dhinac ay ku howlgalayaan sidii deegaanada Jubbaland cid kaseeta ay gacanta ugu dhigi lahayd. Sirdoonada Itoobiya iyo Kenya waxay loolan culus ugu jiraan cidda maamulaysa gacan ku haynta deegaanada Jubbaland, maadaama ay xuduud la leeyihiin labada dal. Xogaha iyo macluumaadyada aynu ka helay ayaa sheegaya in Mandheere ay ku kulmeen saddex shaqsi oo ah mas-uul qaabilsan Kenya iyo sidoo kaleete mas-uuliyiin kale oo qaabilsan dhinaca Soomaaliya. Way adag tahay in warbixino dheeraada laga helo shirkaasi saddex geesoodka oo dhanka kaleetana la sheegay inuu dhex maray saraakiil ka socda Kenya, Itoobiya iyo Soomaaliya. Sidoo kaleeta Cabdirashiid Janan iyo Senator Fartaag ayaa waxa ay la kulmeen wasiirka difaaca dalka Kenya Aadan Barre Ducaale, waxaana la sheegay inay karkarinayaan siyaasadda Jubbaland ee ah in beesha Mareexaan ay la wareegto xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland. Isqabqabsiga u dhexeeya madaxda Jubbaland ee gobolka Gedo iyo dowlad goboleedka Jubbaland madaxdiisa ayaa la aaminsan yahay in labada dhinacba ay ka dhigtay xaalkooda mid adaga. Dhanka kaleetana waxaa la sheegay in ay suurtagal tahay in maalmaha soo socda shir uu ka furmi doono degmada Doolow, kaasoo ay ka qaybgalayaan saraakiil ka socota Kenya, xubno ka socda dowladda Itoobiya, mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Gedo iyo siyaasiyiin kasoo jeeda gobolkaas oo ay ka mid yihiin Cabdirashiid Janan iyo Fartaag. Waxaa looga arinsanayaa xaalka Jubbaland sida laga yeelayo iyo sidoo kaleeto qorshaha la xiriira doorashooyin ka dhaca Jubbaland. Axmed Madoobe ayaa la aaminsan yahay inuu dhan iskaga riixayo in gebi ahaanba doorasho ay ka dhacdo deegaanada Jubbaland, taasi beddelkeedana waxa uu doonayaa in uu sii haysto xilka islamarkaasna uu sii maamulo. Axmed Madoobe oo muddo badan maamulayay deegaanada Jubbaland waxaa la sheegay in weli uu rajo ka qabo in uu sii maamulo deegaanada maamulkaasi. Hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Laftagareen ayaa la kulmaya cadaadis xoogan kadib hanjabaad uga timid beesha caalamka. Dowladda federaalka iyo diblomaasiyiin hesheeye ayaa ku howlan sidii madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen lagu cadaadin lahaa inuu si dhaba u taageero baaqa guddoomiyaha golaha shacabka ee ku aadan dib u heshiisiin loo qabto siyaasiyiinta gobolka Gedo si deegaanada maamulkaasi looga qabto doorasho. Tani waxay ka dambeysay kadib markii xiisada siyaasadeed ay ka dhalatay muddo kordhinta ah in baarlamanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed uu sameeyey madaxweynaha maamulkaasi muddo xileed ku ega 19-ka, islamarkaasna ka bilaabanaya 19-ka bishan oo ay ku ekeed doorashadiisii, islamarkaasna ay sheegeen inay hal sano ugu dareen. Inkastoo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed uu hore u sheegay inuu taageerayo baaqa dib u heshiisiinta, haddana waxaa la xaqiijiyey in dadaalada socda ay u muuqdaan kuwo miro dhala oo la doonayo in meesha looga saaro gebi ahaanba madaxweyne Laftagareen oo uu doorasho galo.
Dowladda federaalku waxay u aragtaa Laftagareen inuu yahay shaqsi aan ogolayn in deegaanada maamulkaasi laga xoreeyo Al-Shabaab. Taasi beddelkeedana waxay sheegeen inay muhiim tahay in gebi ahaanba hoos loo dhigo qorshaha la xiriiraha dhinaca dagaalka lagula jiro Al-Shabaab oo Laftagareen uu doonayo in aysan deegaanada maamulkaasi ka dhaqangelin. Wararka ayaa sheegaya in wakiilada beesha caalamku ay amreen madaxda maamulka Koonfur Galbeed in ay qaataan soo jeedinta guddoomiyaha golaha shacabka oo la qabto shir dib u heshiisiina si doorasho looga qabto deegaanada maamulkaasi. Qorshahan ayaa sidoo kaleeta waxa uu imaanayaa iyadoo ay taagneed muddooyinkii ugu dambeysay isfaham waa xoogan oo u dhexeeya siyaasiyiinta Koonfur Galbeed, taasoo la xiriirta in siyaasiyiintu ay dalbanayaan in doorasho deg dega la qabto. Dowladda Mareykanka ayaa dhaqaalihii ugu badnaa sheegtay inay Soomaaliya siisay, iyadoo weli Soomaaliya ay ku jirto marxalad adag oo dhinaca bili-aadantinimada oo ka dhalata abaaraha wadanka ka jira. Ayaa Mareykanku ku dhawaaqay inay Soomaaliya siinayaan malaayiin dollar. Waxaa la sheegay in ay lacagtan bixinayaan. Madaxa hay-adda USA ayaa sheegay in dowladda Mareykanka ay Soomaaliya ugu deeqayso 411 oo dheeri ah, taasoo ah gargaar loogu talagalay in Soomaaliya wax looga qabto. Lacagtan ayay sheegtay in wax looga qaban doono howlaha gargaarka bini'aadantinimada Soomaaliya, gaar ahaana xaaladda nololeed ee ka dhalatay abaaraha dalka ka jira. Sidoo kaleeto waxay xustay inay sii kordhayaan gargaarka arrimaha bini'aadantinimada ee Soomaaliya oo hakad gashay sanooyinkii lasoo dhaafay. Mareykanka ayaa horey u sheegay inuu taageerayo dowladda federaalka Soomaaliya. Malaayiintan dollar ayaana loogu talagalay inay ka qeyb qaadato sidii wax looga qaban lahaa xaaladaha degdega ee abaareed oo saameysay dad gaaraya 1.3 bilyan oo dad Soomaaliyeed ah. Soomaaliya abaaraha kusoo noqnoqday waxa ay tahluukeeyeen nolosha dad badan oo reer miyi, iyadoo sanooyinkii lasoo dhaafay aysan wax roobi ka di'in. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa la sheegay inay kusii siqayaan deegaano horleh oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Ciidamada dowladdu waxay guulo wax ku oola kasoo hooyeen howlgalladii ugu dambeysay ee ay sameeyeen, waxayna weli kusii siqayaan deegaano horleh si ay u qabsadaan. Meelaha ay ciidamadu kaabiga ku hayaan waxaa ka mid ah degmada Runirgood iyo tuulooyin hoostaga, halkaasoo ciidamada dowladda la amray inay si degdega ula wareegaan. Sidoo kaleeta dhaqdhaqaaqyada ayaa si wadajira uga soconaya deegaano dhowra oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Dhanka kaleetana ciidamada nabad sugidda qaranka ayaa kordhiyey dadka uga howlgelaya degmooyinka gobolka Banaadir si wax looga qabto xaaladaha amni darrada. Dowladda federaalka ayaa la sheegay inay aada u kordhisay dhammaan dhinacyada kala duwan ee ka qeyb qaadanaya amniga Muqdisho, gaar ahaana waxaa loogu yeero amniyaadka Muqdisho oo ciidamada nabad sugidda ka tirsan, kuwaas oo u howlgelaya inay fashiliyaan dhagaraha Al-Shabaab. Hay'adda NISA ayaa sheegtay in amniga magaalada Muqdisho ay sare u qaaday oo ay howlgelayaan saraakiil iyo sidoo kaleeta dad loo tababaray sugitaanka amniga. Warka ka daawanaysiin Dunida TV, Dunida TV.